Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Somaliland oo Itoobiya kala xaajootay dagaalkii Dacawaley, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo magacaabis iyo isku shaandhayn sameeyey, iyo weliba diyaarad ay leeyihiin ciidamada Turkiga oo burburtay. Aan ku bilownay, wasiirka batroolka Soomaaliya ee xilka laga qaaday dhowaan ayaa shaaciyey in qadiyad ku saabsan Hirshabelle uu ku waayey xilkiisa. Wasiirkii batroolka iyo macdinta Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo maanta xilkii laga qaaday ayaa faahfaahin ka bixiyey arrimo uu sheegay inay sababeen xilka qaadistiisa, kuwaas oo dhammaantood salka ku haya masiirka Hirshabelle iyo weliba qadiyadda Hiiraan. Wasiirkii hore Cabdirasaaq Cumar ayaa sababta xilka looga qaaday kusoo koobay kala aragti duwanaanshiyo soo kala dhex gashay isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh, taa oo ku saabsaneed tabashada shacabka reer Hiiraan, gaar ahaana beeshiisa Xawaadle, ay ka qabaan awood qaybsiga maamulka Hirshabelle. Sida uu sheegay, Cabdirasaaq iyo Xasan Sheekh ayaa muddo dheer soo ahaa saaxiibo siyaasadeed oo aada isugu dhow. Sidoo kalena waxaa la sheegay in Cabdirasaaq uu abti dhow u yahay Xasan Sheekh. Markii ay maanta dhacday xilka qaadistiisa, waxaa soo yeerayay warar sheegaya inay isku qabteen lacago si hordhac ah looga helay saxiixa heshiiskii shidaalka, balse cadeymo rasmi ah looma hayo eedahaasi. Qoraalka wasiir Cabdirasaaq oo faahfaahintiisu aysan dhaafsiisaneen kala aragti duwanaanshiyaha soo kala dhexgalay isaga iyo Xasan Sheekh ayaa u muuqda mid lagu jiheynayo aragtida iyo fahanka arrimahan ee dadweynuhu. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu maanta sameeyey magacaabis iyo weliba xilka qaadis. Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magacaabis isku shaandhin ku sameeyey qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu Daahir Shire Maxamed ugu magacaabay wasiirka batroolka iyo macdinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Daahir Shire ayaa waxaa lagu bedelay Cabdirasaaq Cumar oo ka mid ahaa xubnihii gacanta midig ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahaana ninkii hayay galka shidaal baarista. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa isku bedelay wasiirada wasaaradaha qoyska iyo xuquuqul insaanka iyo weliba wasaaradda deegaanka iyo cimilada. Marwe Khadiijo Al Maqsuumi ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka, halka Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobana loo magacaabay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbedelka cimilada. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu wareegtadiisan ku magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha oo loo magacaabay Cismaan Axmed Macow. Wareegtooyinkan ayaa waxaa si gaar ah hadalheyn badan ay u dhalisay xilka qaadista wasiirkii batroolka oo ka mid ahaa kaadiriinta xisbiga UPD, sidoo kalena ahaa madaxweynaha abtigis, waxaana durbe arrintaasi loo qaatay in madaxweynuhu uu tartiib tartiib u bixinayo saaxiibadiis dhiigga u shubay. Dhanka kalena, Somaliland ayaa bilowday in Itoobiya ay kala xaajooto xaaladda Dacawale. Qunsuliyadda Itoobiya ku leedahay Hargeysa waxaa maanta tegay oo kulan kula qaatay qunsulka halkaasi fadhiya wasiirka amniga Somaliland. Sida lagu baahiyey telefishinka Somaliland, wasiirka amniga gudaha Somaliland Cabdalle Maxamed Carab ayaa la kulmay qunsulka Itoobiya u fadhiya Somaliland Teshoma Shunde, waxaana ay ka wada hadleen xaaladda gobolka iyo sidoo kale nabadgelyada Geeska Afrika. Waxay ku sheegeen qormadan in qunsulka iyo sidoo kale wasiirka ay ka wada hadleen nabadgelyada gobolka, xiriirka labada dhinac iyo weliba in si wadajir ah loo adkeeyo amniga guud ee gobolka. Arrimaha dagaalada Dacawaley ayay sidoo kale ka wada hadleen, iyagoo oo sheegay in xiisadda ka taagan halkaas si nabdoon loo dhameeyo, dowladda federaalka Itoobiyana doorkeeda qaadato oo ay soo farageliso arrimahani. Marka laga yimaado kulankan wasiirka amniga Somaliland uu la qaatay qunsuliyadda Itoobiya ee Hargeysa, Somaliland waxa ay sidoo kale wadaa qorshe ay dowladda federaalka Itoobiya ugu riixayso inay arrimahani soo farageliso oo ay si dhab ah u dhameyso. Tallaabadan ay qaaday Somaliland ayaa loo arkaa mid ay si weyn ugu gaftay maamulka deegaanka, iyagoo isku dayaya inay dusha sare uga yimaadaan. Marka laga yimaado Dadaalada ay Somaliland ka wada Hargeysa oo Itoobiya arrimahaasi ay uga dhaadhicinayso. Dhanka kale, xubnaha ku matalayay federaalka beesha ka dagaalamaysay Dacawaley ayaa iyaguna bilaabay dhaqdhaqaaqyo ay indhaha dowladda federaalka ugu soo jeedinayso waxa meesha ka socda, halka maamulka deegaankuna ka cararayo in arrimahani federaalka uu soo farageliyo inta aysan hawshu dhinac u dhicin. Taatikada ay isticmaaleen beesha Isaaq ayaa ah inta ay karbaash kala hormareen ciidamadii deegaanka ayay dacwadiina ogala sii hormareen federaalka. Maamulka deegaanku waxa uu wadaa abaabulkii ugu dambeeyey, waxaana ay doonayaan in hal guluf oo dhinac kasta ku qaadaan deegaanka Dacawaley, soona xiraan xadka, walow aysan howluhu sahlanayn oo qolyaha kale ay sii diyaarsadeen hub iyo ciidan wixii ay heli kareen oo idil, islamarkaana ku diyaarsadeen deegaankaasi Dacawaley. Gurmadka ciidamada deegaanku waxay u muuqdaan kuwo soo dhammaystirmay, halka saadkii iyo sahaydoodiina lagu sii diyaariyey dhanka ah iyo degmada Yoocaale. Taliyaha ciidanka deegaanka Cabdi Cali Siyaad Gafaadhe ayaa weli ku sugan Yoocaale oo halkaasi ka jaangoyn doona duulaanka, waxaana maanta uu la kulmay qaar ka mid ah waalidiinta iyo xaasaska dhalinyaradii askarta ahayd ee dagaalka ku geeriyootay, kuwa oo gaaray Yoocaale si ay meydadka wiilashooda u xabaashaan. Saacadaha soo aadan waxaa laga cabsi qabaa inay fooda isdaraan oo dagaal xoogan mar kale ku dhex maro deegaanka Dacwaley ciidamada deegaanka Soomaalida iyo weliba maleeshiyaadka hubeysan ee soo gaaray aaggaasi. Wixii ka soo kordhaa xaaladda Dacwaley wararkayga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, diyaarad laga leeyahay Turkiga ayaa burburtay. Afar qof ayaa geeriyootay kadib markii diyaarad nooca qumaatiga u kacda ay ku burburtay cisbitaal ku yaala Koonfur Galbeed Turkiga maanta. Gudoomiyaha gobolka uu shilkaasi ka dhacay ayaa sheegay in shilkaasi ay sababtay ceeryaamo aada u badan oo jirtay. Wuxuu yidhi, diyaarad helikobtera ayaa dhulka ku dhacday kadib markii ay ku dhufatay dabaqa afaraad ee cisbitaal markii ay kacday. Sidoo kale waxa uu sheegay guddoomiyuhu in shilkaasi ay ku dhinteen laba duuliye, dhakhtar iyo weliba shaqaale saarnaa. Wuxuu yidhi, waxaa jirtay ceeryaamo xoogan taa oo sababtay in duuliyihii uu arki waayey dabaqa hortiisa, sidaasna ay diyaaraddii ugu dhacday qaybta afraad ee dabaqa, ayuu yidhi Mugle, isagoo intaasi ku daray in mas-uuliyiintu ay baarayaan sababta ka dambeysa shilkaasi. Diyaaradda helikobterta ayaa kusoo kacday xaalad aan si wanaagsan loo arki karin, iyadoo ay kasoo duushay saqafka sare ee cisbitaalka oo ay kusii jeeday magaalada Antalya, sida lagu sheegay sida laga dheehan karay sawirro uu baahiyey TV-ga NTV. Helikobterta ayaa markaasi la arkayay iyadoo ceeryaamo ku dhex jirta dhowr daqiiqo kadib markii ay kacday, ka hor inta aysan ku dhicin meel bannaan oo ku dhow cisbitaalkii ay ku dhufatay, sida ay ku warrameen warbaahinta Turkiga. Shilkan ayaa yimid wax ka yar 2 toddobaad kadib markii lix askari ay dhinteen xilli ay isku dhaceen laba diyaaradood oo helikobter ah, kuwaas oo ku jiray tababar ciidan oo ka socday gobolka Isparta ee Koonfur Galbeed dalkaasi Turkiga. Wakhtigaas wasaaradda gaashaandhigga ma aysan caddeen waxa sababay shilkaasi, sidoo kalena kan maanta dhacay weli kama aysan hadlin wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Turkiga. Faaqidaadii fiidnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamacukun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgelyo.